oo ah sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, iyagu waa khaarij asalaa. Maxaa yeelay mararka qaarkood way dhici kartaa sujuudu tilaawa inay salaada dhacdo iyo khaarij asalaa inay dhacdo, laakiin sujuudu shukri weligeedba waa khaarij asalaa, ma dhacdo salaada gudaheeda. Saas darteeda marka iyaga loo dambaysiiyey, tanna loo soo hormariyey. Sahwigii ayaynu halkan ku arkaynaa. Baabu wuxuu u baab yahay sujuudu sahwi, sahwiga sujuuddiisii. Waa haddii qofkii khalal galo salaadiisa, muxuu yeelayaa, see samaynayaa, tii baa laga warramayaa. Dhibaatada iyo khalalkaa salaada galay ayaa la qaybinayaa. Lahu wuxuu leeyahay sababaani, sujuudu sahwigu laba sababood buu leeyahay. Waa mid un, imaa qofka inuu tarku ma'muurin ka tago wax Ilaahay faray subxaanah wa tacaala, ama wartikaabu manhiyin, inuu la yimaado wax laga reebay ama wax la faray inuu ka tago. Ragcad dhan buu hilmaamay, rukuuc buu hilmaamay, sujuud buu hilmaamay, atixiyaad buu hilmaamay, wax un buu ka tegey salaaddii ka mid ah. Ama ma ahee ragcad shanaad buu la yimid meeshii duhurkii afar ahayd. Asalku waa manhi weeyaan in la yimaado. Qofka hadduu camdi u sameeyo waa kufr. Ragcadii ziyaada hadduu ku daro ama sujuud ziyaada uu ku daro isagoo ogsoon kas hadduu ugu daro, markuu sujuudayo laba sujuudood ba ida ragcaddii, tu saddexaad hadduu ku daro ka waran, ama tu afaraad ku daro, waa kufr. Marka manhiga noocaas oo kale ah hadduu la yimaado, labadaas mid un weeyaan, ama ziyaaduu la yimid ama naaqis buu la yimid, intaas weeyaan. Fa in taraka, marka hadduu qofku ka tago ruknan, rukni hadduu ka tago, ineen salaada naftarkeedii waa tii aynu soo aragnay oo lasoo qeybiyey. Qaar waa rukni arkaanta salaada ka mid ah, qaarna waa ka yar tahay ruknigii oo waxaa kabaya sujuudu sahwigii wixii rukni ka soo haray. Hadduu rukni yahay laakiin maya, waa inuu la yimaado qofku, markaa kabacdi buu sujuudu sahwi la imanaya. Haddii laakiin uusan rukni ahayn, inana waataynu soo aragnay salaada arkaanteedii iyo sunanteedii iyo abcaadeedii, waa tii lasoo qeybiyey shuruudaheeda markii laga soo hadlayey baabkii ahaa, halkaasaynu ku soo aragnay. Fa in taraka, marka hadduu qofku ka tago ruknan min arkaani asalaa, salaada rukni ka mid ah hadduu ka tago, oo washtaqala markaana uu qofkii uu gudo galo bimaa bacdahu, ruknigaa wixii ka dambeeyey uu gudo galo, huma kadibna dakarahu uu soo xasuusto, tadaarakahu waa la imanayaa, waa haleelayaa, macnihii dib buu u laabanayaa, wa ataa wuu la imanayaa bimaa bacdahu sidii tartiibteeda ahayd. Mithaal waa maxay? Rukuuc baaba ka tagtayba salaaddii, sidaad u taagnayd ayaa sujuud u dhacday, maxaa halkaa ku baxay? Rukuucdii baa tagtay iyo ictidaalkeediiba, waana rukni waaya. Meesha ayadaa markaad sujuuddii u dhacday baad waxaa qalbigaagii ku soo dhacay ood soo xusuusatay inaad ka tagtay. Waad laabanaysaa, waad soo rukuucaysaa, ictidaalkii baad la imanaysaa, kadib baad sujuuddii soo aadaysaa. Wa ataa bimaa bacdahu, saasaa loola jeedaa. Wixii ka dambeeyey rukuucdii ayaad markaad iyadii la timaada la imanaysaa. Ka tegista rukniga labaa loo qaybiyaa. Tani waa tii hore, qaybtii koowaad. Qaybta labaad waxay tahay inuu ruknigaa soo xusuusto isagoo rukni lamida ku dhex jira. Mathalan sujuuddii baad ka tagtay, waxaad soo xusuusatay sujuuddii dambe ee ragcadii dambe adigoo ku jira. Hal sujuud baa sujuudday, waa istaagtay. Markaad soo rukuucday, qiyaamkaagii soo dhammaysatay, soo rukuucday, ictidaalkii la timi, samica Allahu liman xamida, aad soo sujuudday, ayaad xusuusatay in aad ka tagtay hal sujuud. Marka iyadaa qaybtii dhexe oo dhan waa tirtiraysaa, sujuuddaasaa markaa kow kuu noqonaysa. Kadib baad la imanaysaa ruknigii kale oo dhan, ragcadii dambe dib baad usoo cusboonaysiinaysaa. Ama ma ahee sida hadda la tilmaamay, sujuuddii baad ka tagtay, Haddaad ka tagtay ruknigii ka dambeeyey aad ku mashquushay, waad soo noqonaysaa, sujuuddii baad dhamaystiranaysaa, kadib baad la imanaysaa wixii kale. Fa in taraka hadduu ka tago ruknan oo washtaqala qofkii mashquul ku noqdo bimaa bacdahu ruknigaa wixii ka dambeeyey, huma kadibna dakarahu uu soo xusuusto, tadaarakahu dib buu kala yimaadaa, oo wa ataa ruknigii buu la yimaadaa, wa ataa kadibna waa la yimaadaa bimaa bacdahu. Tadaaraka waa haleelkii weeyaano, waa la yimaadaa weye. Wa ataa wuxuuna la imanayaa bimaa bacdah wixii intaa ka dambeeyey. Wa sajada markuu salaadiisii dhammaystana waa sujuudayaa, lisahwi buu u sujuudayaa. Walow taraka marka bacdan, salaadda abcaad waatay lahayd, abcaaddana waxaanu ku soo aragnay horay, waxaana lasoo sheegay inay lix ahayd, lix qaybood wey abcaadda, waa sida tashahudkii oo kale iyo qunuudkii iyo tashahudka qiyaamkiisii oo kale iyo fadhigiisii oo kale iyo wixii la mid ahaa, lix baana loo soo tilmaamay. Fain taraka marka hadduu ka tago bacdan abcaaddii salaada qayb ka mid ah, walow camdan ba ha uga tagee, sajada waa sujuudayaa hadhow. Walow taraka laakiin hadduu ka tago hayrahumaa, ruknina kama tegin, abcaadna kama tegin, oo waa maxay wuxuu ka tegey? Wax kaloo intaa ka soo haray, tasbiixdii oo kaleu ka tegey iyo wixii la mid ah, lam yasjud ma sujuudayo. Saddexdaasaa marka loo soo qaybiyey, ima inuu rukni ka tago, waa inuu abcaad ka tago, waa ima inuu waxaan intaa ahayn ka tago. Wain taraka marka manhiyan, hadduu qofku ka tago wax laga reebay, wain irtakaba dheh, hadduu la yimaado manhiyan wax laga reebay, macnuhu waa maxay? Waxa manhi ah oo xaaraam ah ragcad shanaad inaad la timaado, laakiin waaba la yimidba, camdi ma aha, sahwiba oo la yimid. Hadduu camdi oola iman lahaa batalat salaatu, salaaddiisa waa buri lahayd, laakiin camdi oolama imanine sahwi ahaan bay uga dhacday. Maxaa la samaynayaa? Wa in ataa marka hadduu la yimaado, wa in irtakaba hadduu la yimaado, rukuubka waa fuulitaanka, oo macnaha waxaa loola yimaadaa, waxaa loola jeedaa hadduu la yimaado manhiyan wax laga reebay, fain lam yubtil camdan camduhu asalaa, manhiga isaga ah, fain lam yubtil hadduusan burinaynin camduhu ulakiciisu asalaata salaada hadduusan burinaynin, lam yasjud ma sujuudayo. Mathalan manhiga maxaa halkan loola jeedaa? Wa in irtakaba manhiyan, xarakaadka waa manhi, laakiin hadduu hal xaraka la yimaado salaadda ma burinaysaa? May, lam yasjud. Hadduu laba xaraka la yimaado salaadda ma burinaysaa? May, lam yasjud. Haddii laakiin waxaa manhiga ah ay salaadda burinaysa, maxaa la samaynayaa hadduu olakaco la yimaado? Wain abtala camdigiisu hadduu salaaddii burinayo oo ragcad shanaad buu isaga istaagay, sujuud kaluu ku daray, rukuuc kaluu ku daray iyo wixii la mid ah, batala. Wain abtala hadduu burinayo laakiin camdigiisu, sajada waa sujuudayaa, lisahwi buu u sujuudayaa. In lam yubtil hadduusan burinaynin sahwan sahwigiisu aydan sidoo kale. Oo macnuhu waa maxay? Ragcadda shanaad ee loo istaagay sahwigiisu salaadda ma burinaysaa? Sahwi ahaan buu oola istaagay, halmaan buu oola istaagay? May. Inan xadiidkii saxiixaynka waad xusuusataan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcad shanaad inuu istaagay, xadiidka Abu Hurayra. Marka sahwi bay ahayd, sahwiga salaadda ma burinayo. Marka in lam yubtil hadduusan burinaynin sahwan, sahwi hadduusan burinaynin aydan sidaas oo kale. Wayustathnaa marka intaa qaacidadaa lagu soo siiyey, wayustathnaa waa laga reebaa bimaa laa yubtilu camduhu, waxa camdigiisu unan salaada burinaynin. Macnaha waa maxay? Camdi baad oola timid, salaadda kaa burin maayo. Oo macnuhu waa maxay? Maa idaa qara'a hadduu akhriyo oo kale alfaatixata, faatixadii hadduu akhriyo, aw amase atashahuda uu akhriyo, aw amase bacduhumaa qaarkoodba uu akhriyo fii gayri mawdicihi, meeshiisii meel aanan ahayn. Maxaa loola jeedaa? Qofki isagoo iska taagan oo salaad tukanaya ayo ataxiyaatu almubaarakaatu oo gadaal ba iska qabtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waaba taagan yahayba, muxuu farta taagaaba? Waayahay. Markiibuu intuu dib u laabtay yidhi bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaaddiisii ma buraysaa? May, ma burayso. Wayustathnaa waa laga reebaa mima kii laa yubtilu uusan burinaynin camduhu ulakiciisu Maa idaa qara'a waa goorma? Maa idaa waa haddii iyo goortii qara'a uu akhriyo alfaatixata, faatixadii akhriyo, aw itashahuda ama tashahudkii uu akhriyo, aw bacduhumaa uu akhriyo, fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelaanan ahayn uu ku akhriyo, fa innahu isagu yasjudu waa sujuudayaa, lisahwi, sahwigiisii waa u sujuudayaa, walaa yubtilu mana burinayo, camduhu ulakiciisu salaaddii ma burinayo. Sujuudu sahwi unbuu la imanayaaye, camdigiisa waxba salaaddii ka burin mayso, oo sidaasay marka salaaddiisii ku ansaxaysaa weeyaan. Kor inoogu qaato. Waaya, walictidaalu min alrukuuci muxuu noqon karaa oo kale? Waa lagu wadaa sheekadiiyo waxaa lagu yidhi walictidaalu ka soo kor noqoshada, min alrukuuci rukuucda laga soo kor noqda, samica allahu liman xamida, iyo waljuluusu fadhigii bayna sajdatayni labada sujuudood u dhaxeeyey, ruknaani laba rukni weeyaan, qasiiraani oo gaaban. Halkan waxaa lagaaga rabaa in laguu sheego labadaasi inay rukni yihiin cala almadhab ashaafici. Horaanan u soo aragnay arkaanta markii la tirinayey, samica allahu liman xamida marka la yidhaahdo waa rukni. Qofka inuu ictidaal la yimaado oo xoogaa ku xasilaa la rabaa. Markuu sujuudda ka soo kaco, rabbi kfir li, xoogaa inuu ku xasilaa la rabaa. Ee intuu soo fadhiisto haddana inuusan sujuuddii labaad ku laabanin. Samica allahu liman xamida hore uusan ka cararin, xoogaa sug. Laakiin sugitaankaasi waa inuusan dheeraanin muddadiisu, aad u dheer waa inaysan noqonin, oo xaddigii qiraa'adii iyo wax ka dheer waa inaysan noqonin. Marka sheekha wuxuu yidhi alictidaalu min alrukuuci, rukuucdii oo laga soo sare istaago, iyo waljuluusu fadhigii bayna sajdatayni u dhaxeeyey, ruknaani weeyaan, qasiraani gaaban. Tabtulu way buraysaa, asalaatu salaaddii way buraysaa, biitaalatihimaa iyagoo la dheereeyo, camdan ula kac loo dheereeyo. Laakiin fain tawalahumaa haddii ay ka dheeraato sahwan halmaan, sajada waa sujuudaya. Sujuuddii labaad ayuu soo fadhiistay, sujuuddii koowaad ayuu soo fadhiistay, tii labaad intuu aadi lahaa ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayib markuu dhameeyey ducadii dhameeyey waa dheeraatay, ayuu wuxuu soo xusuustay horta tan inay ahayd tii koowaad. Waa sujuudaya sujuudu sahwi hadhow. Laakiin ulakac hadduu u sameeyo salaadiisii waa buraysaa, uu dheereeyo xitaa. Walow nasiya hadduu qofkii halmaamo atashahud alawal, tashahudkii horreeyey buu halmaamay. Salaaddu laba tashahud bay lahayd, kii horreeyey buu halmaamay. Fadakarahu waa xasuustay tashahudkii bacda intisaabihi, markuu istaagay kadib buu soo xusuustay. Halkan ataxiyaadka iyo sahwigiisii baa laga hadlayaa, goormaad soo xusuusan karaysaa? Xadiidkii nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam, qofkiin hadduu istaago oo istaaggiisii wada buuxsamo yuunan soo laabanin. Hadduu meel dhexe marayo oo uu soo xusuusto ataxiyaadkii ha soo laabto. Tii baa marka la inoo sheegayaa. Walow nasiya hadduu halmaamo atashahud alawal, tashahudka hore ayuu halmaamay. Salaadihii shanta ahaa, fajarka maaha, inta kale laba tashahud bay leeyihiin, afarta kale afartii salaadood mid ka mida ayuu tashahudkeedii hore halmaamay. Fadakarahu, laakiin wuxuu soo xusuustay bacda intisaabihi, markuu istaagay kadib. Istaagaagii waa buuxsamay, salaaddii ragcadii kalaad u istaagtay. Xaruma waxaa xaaraam noqonaya alcawdu ilayhi, inaad u soo laabataa xaaraam noqonaysa. Inaad u soo noqoto tiraahdo haddaan fadhiisanaya xaaraam weeyaa, ma banaana. Fain caada hadduu u soo laabto camdan, ula kac hadduu u soo laabto, adoo istaagay oo istaaggaagii buuxsamay ayaa haddana soo noqotay, batalat salaadiisii waa buraysaa, waa buraysaa. Aw amase sahwan baad u halmaantay, aw jaahilan ayaad u soo laabatay, aw amase jaahilan adoo jaahilka ah baad soo laabatay. Macnaha maxaa loola jeedaa? Sida markuu qofku imaam yahay, mararka qaarkood waxaa dhacda oo uu halmaamo istaago, dadka qaar subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah joojin maayaan ilaa ay qofkii ka soo fadhiisiyaan. Hadduu jaahil yahay oo soo fadhiista halma ka warran, maxay noqonaysaa?
Inuu horta raaco ma aha. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Adigu imaamkaaga inaad raacdaa la rabaa. Xadiidkii nabiga saxiixaynka saasuu inoo tilmaamay, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, in la raaco, lagu daydo, la dabagalo. Hadduu gef galo, subxaana Allah dheh, xusuusin bay u tahay isaga, xusuusin bay u tahay. Wuu istaagay, istaaggiisiina waa buuxsamay, Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana Allah. Intay fadhiistaan iyoisay subxaana Allah ugu wadaan, waa soo fadhiisinayaan. Ma banaana taa ayada ah. Subxaana Allah dhe, istaag adiguna. Macnaheedu waa maxay? Sheekhow, ataxiyaadkii baad ka tagtay, waana ku raacay, ogow hadhow sujuudu sahwiga. Waaya, marka walow nasiya, hadduu halmaamo atashahud alawal, uma dabadeed dakarahu uu xusuusto bacda intisaabihi, markuu istaagay kadib, xaruma, waxaa xaaraam noqonaya alcawdu, u laabasho, ilayhi, ataxiyaadkii loo laabto. Fain caada, hadduu u laabto, camdan, ula kac, batalat, way buraysaa. Aw amase caada, waa laabtay, sahwan, isagoo sahwinaya, talow istaagaygii ma buuxsamaysa maya. Aw amase jaahilan, sahwi haddii lagu yidhaahde qof aqoon le buu ahaa. Jaahilan haddii la yidhina qof aan waxaaba waxba kala ogeyn buu ahaa. Taxiyaadkiibu ul noqday, dadkiibaa xoog ku fadhiisiiyey, jaahil weeyaan. Sajada, markaa sujuudi sahwigii waa la imanayaa. Wayalzamuhu ataxiyaadkii macnihii, wayalzamuhu qofkii dheh waxaa ku laazim noqonaya, khasab ku noqonaya, alqiyaamu, inuu istaago, dakarahu, hadduu xusuusto. Wa in caada qablah, haba u laabto. Wa in caada waxaa weeyaan wuu fadhiistay ataxiyaadkii meelaanan ahayn, waa istaagaya, istaag. Wain caada, haba u laabtay, qablahu, hortiiba. Wain caada, hadduu u noqdo dheh, qablahu, hortiina, lam yasjud, sujuudi maayo. Oo waxaa loola jeedaa adoo sii hinqanaya oo sii istaagaya ayaad soo xusuusatay ataxiyaad inuu ahaa, waa soo noqotay. Markaad soo noqotay ayaa ataxiyaadkii la timid, kadibna waad istaagtay. Sujuudi sahwi khasab miya? Maya, lam yasjud markaa. Walow nahada, hadduu hinqado oo istaago, caamidan, ula kac, uma dabadeed caada, uu soo laabto bacda maa saara, markuu noqday dabadeed, ila alqiyaami, istaaggii, aqraba, mid u dhow. Markuu wada istaagay wax yar u dhinna ayuu soo laabtay, batalat, salaadiisii waa buraysaa. Marba hadduu istaagaagii buuxsamay ma soo laaban karaysid. Xadiidkii nabigaa sidaa ku caddaa calayhi salaatu wassalaam. Wa ilaa, haddii kale soo ma aha, falaa, hadduunan istaaggiisii buuxsamin oo uu soo laabto, falaa, salaadiisii ma burayso. Waalqunuutu, qunuudkii ka tashahudi oo kale weeyaan. Macnaha maxaa loola jeedaa? Xagga halmaanka. Haddaad ataxiyaadkii halmaantay oo aad istaagtay, istaaggaagii buuxsamay, ma soo laabanaysid, sujuudu sahwin baad la iman doontaa. Haddii laakiin adigoo istaaggaagii uu buuxsamin aad soo xusuusato, waa soo fadhiisanaysaa, kabacdi baad ataxiyaadkii la imanaysaa, sujuudu sahwina lagaama rabo. Qunuudkii isagana waa la mid oo waad halmaantay, sujuuddii markaad u hoobatay ee laakiin aadan madaxa dhulka dhigin ayaad soo xusuusatay, waa noqonaysaa. Haddaad madaxa dhulka dhigtay u laaban maysid, uma laabanaysid, khalaas waa ku daayey, sujuudu sahwin baad gadaal kala imanaysaa. Macnaa waa ataxiyaadkii un oo kale. Waalqunuutuna ka tashahudi weeyaan. Oo goorma isaga marka qunuudkii aan loo laabanaynin? Wa wadcu ljabhati, madaxa oo dhulka la dhigaa, wa wadcu ljabhati, wejigii oo la dhigo, bilardi, dhulka, kalintisaabi, istaaggii ataxiyaadka oo kale weeyaan. Oo meesha waxaa loola jeedaa ataxiyaadka haddii aad istaaggaagu buuxsamo ma soo noqonaysid. Sujuudda haddaad dhigtana qiyaamkii ahaa qunuudka u laaban maysid. Waa sahlantahay intaan weeyaan. Walow intahada alimaamu, markaasi waa keligaa baad ahayd, hadda imaam baad la tukanaysaa, imaamkii aad la tukanaysay, walow nahada alimaamu, hadduu imaamkii istaago, maxaan samaynaya aniga? Ataxiyaad bay ahayd, imaamkii waa istaagay. Ama walow nahada, hadduu istaago oo uu hinqado alimaamu, lam yajuz lilma'muumi, ma'muumka uma bannaana, alqucuudu, inuu sii fadhiyaa, lahu, ataxiyaadka inuu fadhiyo. Imaamkii waa istaagay, ragcadii saddexaad buu bilaabay. Maxay ahayd?
Ragcada labaad markay dhammaatay inuu ataxiyaad galo, maya, waaba istaagayba, Allahu akbar. Adiga ataxiyaad ma usii fadhin kartaa? May. Lam yajuz, uma banaana, jaa'iz uma aha, lilma'muumi, ma'muumkii, alqucuudu, fadhi, lahu, ataxiyaadka uu usii fadhiyo, ila an yanwiya, inuu niyoodo mooyaane, almufaaraqa, mufaaraqat alimaam. Oo niyat lmufaaraqa waa inuu la yimaado, niyat lmufaaraqa waa inuu la yimaado. Markaa kabacdi hadduu iska fadhiyo hawl u taallo weeyaan. Falow intasaba maca alimaami, hadduu qofka imaamka maciisii istaago, falow intasaba, hadduu istaago, maca alimaami oo facaada u laabto, alimaamu, imaamkii u laabto, ilayhi, ataxiyaadkii u laabto. Waa wada istaagteen markan, Allahu akbar markuu istaagay, subxaana Allah la dhahay, ayuu isna soo xusuustay in ataxiyaad uu ka tegey, waa soo noqday. Ma soo raacaysaa? Xarumad, waxaa xaaraam ah, muwaafaqatu, maxaa yeelay isagaa khalad ku dhacay, maaha sahwi. Markan istaaggaa sahwi ahaa, laakiin fadhigan uu soo laabanayo waa khalad, inuu soo fadhiistana ma aha, mukhaalafuuna ku jiraa. Mukhaalafada ayadaa ma lagu raacayaa? Maxaa yeelay isagay salaadiisii buraysa hadduu ulakac usoo fadhiisto. Falow intasaba, hadduu la istaago, maca alimaami oo facaada alimaamu, imaamkii u laabto, ilayhi, ataxiyaadkii u laabto, xarumad, waxaa xaaraam noqonaya, muwaafaqatuhu, in la raaco isaga oo lagu daydo oo la waafaqo. Bal yufaariquhu, ma'muumkii waa faaruqaya imaamka, aw amase yantadiruhu, waa ku sugayaa, qaa'iman, istaaga soo dhammayso, halkanaan kuu taagnahay aniga, maxaa yeele anigu waan ogahay inay khalad tahay, ku raaci maayo wey. Fain waafaqahu, laakiin hadduu ku raaco camdan, ula kac ugu raaco, anoo ogsoon in imaamka fadhigiisan uu u laabtay khalad ay tahay, salaadii ayna salaadiisu baatil tahay, hadduu cilmi u leeyahay, haddaan anigii ku raaco camdi iyo ulakacan ugu raaco, batalat, salaadaydii waa buraysaa markaa. Laakiin isna jaahil kale weeyaano, imaamkuu fadhiistuu arkay, waa iskala fadhiistay, taa dhib ma laha, maxaa yeele jahli weeyaan. Walow qacada alimaamu, hadduu imaamkii fadhiisto oo waqaama alma'muumu, ma'muumkiina istaago, sahwan, way dhacdaa soo maaha? Haa, maxaa yeele isagoo ataxiyaad u fadhiistay, Allahu akbar, ayuu qofku wuxuu moodayaa ataxiyaadkii mehe qiyaam inuu ahaa, waa istaagaya. Markuu istaagu arkayaa dadki. Lazimahu, waxaa khasab noqonaya, alcawdu, laabasho loo laabtay imaamka ruknigii uu ku jiray, sababtuna ay tahay limuwaafaqati, haleelitaan iyo waafaqid imaamihi, imaamkiisii. Maxaa yeele inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, waa inuu waafaqa imaamkiisii qofka. Walow shaka, marka halkaa haddaynu kaga soo gudubno, walow shaka, hadduu ka shakiyo, waan shakiyey, sahwi ma igu dhacay mise iguma dhicin, maxaa layga rabaa? Waxaan ka shakiyey ziyaadiyo nuqsaan waxay tahayba. Walow shaka, hadduu shakiyo, hal sahaa, miyuu sahwiyey, aw amase zaada, ma kordhiyey, ruknan, aw amase hal irtakaba, ma la yimid, nahyan, nahyi ma la yimid, shaki unbaa xoogaa kugu furmay, lam yasjud. Maxaa yeele waa in yaqiin la hayaa. Qaar culimmada ka mid ah waxay odhan jireen yaqiin waa inuu yahay, maxaa yeelay asalka yaqiin baad haysaa, waa in aad la timaadaa yaqiin kale. Laakiin shaki baan ku burinayaa, maya. Yaqiinta kale maxay noqonaysaa? Anigaa ogaaday, ama ma ahe dadkiibaa subxaana Allah ii yiri gadaashayda ku tukanayey, yaqiin weytaa iyada ah. Haddii laakiin ay iska noqoto mujarad sahwi, shaydaan wuxuu kugu soo tuuray, lam yasjud. Aw amase hal taraka, wuxuu ka shakiyey, hal taraka, ma ka tegey, bacdan mucayanan, salaaddii abcaadeedii lixda ahayd ma ka tegey mid mucayan ah, aw amase hal sajada, inuu sujuuday buu ku sahwiyey lisahwi, aw amase hal salla, inuu tukaday buu ku shakiyey, halaathan, saddex, aw arbacan, ama afar. Maxay noqonaysaa? Salaadii baan waxaan ka shakiyey, talow ma saddex baa, duhur bay ahayd, casar iyo cishay ahayd, ma saddex baa mise afar waxaa tukatay? Banaa calaa annahu lam yafcal huwa yasjud. Xadiidkii nabiga muxuu ahaa? Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu ardaa. Hadday taasoo kale dhacdo, yaqiintu waa saddex, shakiguna waa ta afaraad. Yaqiinta ka soo qaad saddexda ah, halka wax ku dul dhis. Banaa, waa ku dul dhisaa, Calaa annahu yaqiin inay tahay oo hubaal ay tahay, calaa annahu isagu lam yafcalhu, ta afraad inaadan la imaaninay, saddex aad la timid. Hadhowna wasajada wayasjudu, waa sujuudaya, oo xadiidkaaba sida ay ku caddaydba. Laakiin in zaala shaku, shakiga hadduu tago, goorma? Qabla asalaami hordeed, shakigii baa la kala qaadi doonaa. Anigoo saddexdii ku jira ayaa shaki igu dhashay, laakiin saddexdii anoo ku jiraan waxaan soo ogaaday inay tahay tani tii saddexaad, yaqiin baan u helay, sujuudu sahwi lagama rabo. Laakiin tii afraad markaan u gudbo, haddaan yaqiin helo inay taasi tahay walow tii afraadba, marka iyadaa sujuudu sahwi baa laga rabaa. Maxaa yeelay ragcadan afraad waxaan la imid anoo shaki ku jira. Inay waadix tahaan rajaynaya. Laakiin in zaala hadduu tago shakuhu shakigiisii qabla asalaami hadduu tago, yasjudu waa sujuudayaa aydan sidoo kale limaa sallaahu waxa uu tukaday mutaradidan isagoo shaki ku jira. Waxtamala waxaana uu yani waxtamala waxaa suurtagal ah annahu isagu ragcada uu la yimid zaa'idun inay tahay. Soo suurtagal ma aha? Haa. Inay saddex aysan ahayn ragcadii afraad ahayd soo suurtagal maaha tii hore? Haa. Tan aad la timid inay ziyaado tahay soo suurtagal ma aha? Haa. Sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Wain wajaba ficluhu cala kulli xaalin, wain wajaba hadduu waajib noqdo ficluhu calaa kulli xaalinba, lam yasjud ma sujuudayo. Oo macnuhu waa maxay? Yaqiin waxaan u ogaaday tani tii saddexaad inay tahay, anoo tii saddexaad ku jira. Ragcada afraad inaan sameeyo soo waajib iguma aha calaa kulli xaal? Haa. Lam yasjud. Markaa waa la kala qaaday, tii saddexaad iyo tii afraad ayaa shaki igalay. Talow tani ma tii afraad mise waa tii saddexaad? Ragcada aan ku jiro waxaan ogaaday tii saddexaad inay tahay, yaqiin. Mar walba ta afraad waa la iman lahayd, duhur iyo casar iyo cisho waxay tahayba, sujuudu sahwi lagaama rabo. Laakiin haddaan tii saddexaad ka gudbay oo tii afraad u gudbay, sujuudu sahwi inaan la imaado waa khasab wey. Maxaa yeelay ragcadan afraad ee aan la imid hadda un baan ogaaday, gadaal baan ka ogaaday inay tahay tii afraad oo sax ay ii tahay, laakiin markii hore shaki baa iiga jiray, soo maaha? Haa. Waxay noqon kartaa tii saddexaad, soo maaha? Haa. Markaa waa khalaas wey, waa sujuudu sahwiga inaad la timaadaa. Isagaaba mithaal ina siiyey, waa ka mithaaluhu, tilmaantiisu waxay tahay shaka qofkii baa shakiyey fi athaalithati, tii saddexaad isagoo ku jira, faatixadii akhrinaya, ahiya thaalithatun am raabicatun? Talow ragcadan aan taagnahay ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad? Shaki baa galay. Fatadakara wuxuu dib u xusuustay, u milicsaday salaadiisii ayuu dib u fiiriyey. Fatadakara fiiha, wuxuu ogaaday tii saddexaad inuu ku jiro. Lam yasjud, sujuudu sahwi la iman maayo. Aw amase bacda qiyaamihi, markuu u kacay dabadeed, lilraabicati ayuu soo xusuustay inay tahay ragcadii afaraad oo sax uu yahay. Oo intaasoo dhan maxaad waday? Intaa intii u dhexaysay yaqiinta ah ilaa iyo shakigii ziyaado weeyaan. Sajada waa sujuudayaa. Wa sujuudu sahwina wain tacadadad asbaabuhu sajdataani. Haddaan ragcadii koowaad ku sahwiyey oo tii labaad ku sahwiyey oo tii saddexaad sahwisay oo tii afaraad, waa haba kala duduwanaada hadduu doone, laba sujuudood unbaa lagaa rabaa. La dhihi maayo sahwigii hore kugu dhacay laba weeyaan oo tii labaad laba weeyaan oo kii maya, lagu dhihi maayo. Wa sujuudu sahwi fi salaati wain tacadadad, haba kala duduwanaatay sahwigaasi, asbaabuhu sababihiise, sajdataani, laba sujuudood un weeyaan, kama badna. Waa labadaas sujuudood un baa la imanaysaa, ziyaado ma laha. Intaasuu noqonayaa. Kor inoogu qad. Wa sujuudu sahwi sita sunnatun. Sujuudu sahwi sidiisaba waa sunno wey. Waa waajiba mise waa sunna haddii lagu dhaho, waa sunno dheh. Wa maxaluhu halkeese dhaca haddii lagu yiraahdana, qabla asalaami weeye madhabku. Madaahibta kale qaar baa kala saarsaara, sida xanaabilada oo kale iyo Isxaaq bnu Rahawey iyo rag badan baa sidaa qaba. Imaam Tirmidi baa soo naqlinaya raximahullah fii sunani, oo waxay u kala saaraan ziyaada iyo naaqis tabacan lilxadiid. Marka hadday ziyaado tahayna xilliga, hadday naaqis tahay. Laakiin shaaficiyadu kulligoodu waxay qabaan, imaamu Shaafici bay ku raaceen raximahullah, Qabla asalaami weeyaan, saasaana habboon baad moodaa. Sawaa'an saha biziyaadatin aw naqsin, warkuba intaasuu ku dhan yahay. Sawaa'un waxaa siman sahaa inuu sahwiyey biziyaadatin fi salaati, salaada ziyaada inuu la yimid qofka inuu ku sahwiyey, aw amase ragca shanaad miyaad la timid, ataxiyaad ziyaadaya miyaad la timid, rukuuc ziyaada miyaad la timid, sujuud waxaas inuu qofku ku shakiyo, aw amase naqsin, naqs salaada inay gashay. Oo macnuhu waa maxay? Saddex ragcadood ama inuu ka tegay ataxiyaadkii hore, waa naaqis weeyaan. Kulli waa qabla asalaam. Marka intaadan salaamo naqsanin ayaad la imanaysaa, intaadan salaamo naqsanin ayaad la imanaysaa. Waaya, fain sallama, hadduu salaamo naqsado, qablahu, qabla sujuudi, sujuudu sahwiga intaadan la iman, ataxiyaadkii u dambeeyey maxay ahayd? Ataxiyaadkii u dambeeyey assalaamu calaykum intaadan dhihin sujuudu sahwi la imow, allahu akbar, soo fadhiiso, allahu akbar, haddana markaa ka bacdi assalaamu calaykum dheh. Fain marka sallama, ataxiyaadkii uu fadhiyey ayuu salaamo naqsaday, maxay noqonaysaa? Salaamo naqsiga aad salaamo naqsatay laba mid weeyaan: inaad kas u samaysay iyo inaad u samaysay halmaan. Way dhacdaa qofkii isagoo sujuudi sahwi laga rabay inuu halmaamo salaamo naqsado, soo kuma dhacdo? Ha, waa dhacdaa, wax badan bay dhacdaa. Muxuu samaynayaa? Waa kan. Fain sallama, hadduu salaamo naqsada, qablahu ay qabla asalaami weeyaan, camdan ula kac, mutlaqan, si duuduub ah, aw amase ma ahee sahwan, sahwi buu u sahwiyey, waa halmaamay, assalaamu calaykum buu iska yiri, o war sujuudu sahwi baa laga rabay. Muxuu samaynayaa? Sahwi baa ku dhacayoo assalaamu calaykum buu yiri isagoonan ogeyn. Maxay noqonaysaa markaa? Qofkii waxa ay noqonaysaa haddii uu sidaa u salaamo naqsaday, waxaa la fiirinayaa sujuudu sahwi ma u laaban karaa mise uma laaban karo, wakti intee la eg baa u dhaxaysa salaamta iyo sujuudda laga rabo. Sheekhu wuxuu yidhi faata, waa iska dhaafayaa. Wa taala alfaslu, fasligii baa dheeraaday. Oo macnuhu waa maxay? Assalaamu calaykum markuu yidhi iyo waktigan uu soo xusuustay aad bay u dheertay. Faata, waa tegey, khalaas, saasuu ku tegaya. Wain qasura, laakiin markaad assalaamu calaykum tiri eed halmaantay oo haddaad soo xusuusato oo wa araada uu doono assujuuda sujuudi, wain qasura, hadduu yar yahay oo wa araada sujuuda, sujuuddii uu qofku damco, sajada, waa sujuudaya. Wa kaana wuxuuna la mid noqonayaa caa'idan mid u laabtay ila asalaati. Fa yuciidu, markaa kadibna wuxuu soo celinayaa assalaama, salaamtii buu soo celinaya. Macnuhu waa maxay? Markuu assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu markuu yidhi ee uu hadhow adkaartii akhrisanaya, allahuma anta asalaam minka asalaam, astaqfir allah, astaqfir allah, subxaan allah, subxaan allah, ayuu soo xustay sujuudu sahwigiiba lamaadan iman. Allahu akbar, caada ila asalaa, sidii u laab ayuu u laabanaya. Qof salaaddiisii u laabtay oo kaleu noqonaya. Labadii sujuudood buu la imanayaa. Fa yuciidu asalaama, salaama naqsigiina waa soo celinaya. Meeshaa marka tashahud male, iyadu tashahud ma laha. Sujuudu sahwiga hadduu gadaal kala yimaado tashahud ma leh. Madaahibta qaar baa qaba sida xanafiyadoo kale iyo sax maaha, waa laga xoog badan yahay. Faslun fi sujuudi tilaawati washukri, labadii u dambeeye weeyaan oo ah sujuudu tilaawa, salaad iyo hayra salaadba way dhacdaa. Washukri khaarij asalaad weeyaan, salaadda ma guda gasho, salaadda lama guda gasho sujuudu shukri. Sujuudu shukri wax la yidhaahdo oo salaada gudaheeda lala yimaadaa ma jirto. Maxay tahay sujuudu shukriga? Waa la inoo sheegi doonaa. Sujuudu tilaawa ayaa ka horeysa. Sujuudu tilaawati sunnatun weeyaan lilqaari'i wasaamici. Sujuudu tilaawadu waa sunna. Yay sunno u tahay? Waajib maaha meeshaa. Marka haddii sunno lagu yiri waajibkii waa baxay. Sunno weeyaanoo lilqaari'i bay sunno u tahay, kii akrinaya qur'aanka, ama salaad ha ku jiro ama khaarija salaad ha ahaado, qof walba oo qur'aanka akrinaya sunnay u tahay. Wasjud waqtarib, salaad baa ku jirtaa.
Ama wasjud waqtarib, khaarija salaad baa tahay, musxafkaagaa haysatay, waad akhrisanaysay. Ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Aday ku jirtaa, waa sunna. Inaad sujuuddana waad leedahay, inaad iska daysana waad leedahay. Oo xadiidka nebigay ku caddahay calayhi salaatu wasalaam inay sunno tahay, oo ficilkii Cumar bna Khadaab bay ku caddahay inay sunno tahay saxaabadu. Wasaamici, qofka adiga ku dhegaysanaya lisalaat iyo hayra asalaana waa la mid wey. Hadday hayra fi salaati hadday tahay, imaamkaagu sujuudo, adna waa sujuudaysaa. Khaarij asalaa hadday tahay oo qofkii qur'aanka akrinaya aad maqasho uu sujuud u dhaco, waa sujuudaysaa marka adigana. Saamica saasaa loo yiri. Sujuudu tilaawati sunnatun weeyaan lilqaari iyo wasaamici, kii maqlayeyba. Wayasjudu lmusalli, qofka musalliga ah waa tukanayaa, almunfaridi ee keligii ah, iyo walimaamiba, liqiraa'ati nafsihi, qur'aankii uu naftiisa akrinayay ayuu u sujuudayaa. Adigoo akrinaya ayaad yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Allahu akbar. Keligaa baa tahay ama imaam baa tahay, waa u sujuudaysaa. Haddii mathalan uu laakiin ma'muum yahay, maxay noqonaysaa? Ma'muumka xaaladiisa waa inoo iman doontaa. Fain sajada, hadduu u sujuudo, fain sajada liqiraa'ati gayrihimaa, fain sajada imaamkii ma'muumkiiba ama qofkii munfaridka ahaa iyo imaamkiiba hadday u sujuudaan liqiraa'ati gayrihimaa, qiraa'adoodii qiraa'a aanan ahayn. Oo macnuhu waa maxay? Adigoo salaadaadii ku jira, keligaa baa tahay, salaaddii baad ku jirtaa, ama imaam baa tahay, qof halkaa fadhiya ayaa aayatu sajda akhriyey, sujuud buu u dhacay. Adiguna maadaama saamic baan ahay baa tiri, sujuud baan u dhacayaa, batalat salaatuka, batalat salaatuhumaa, labadaba salaadooda waa buraysaa. Oo maxaa dhacay u buraysaa? Inan qiraa'adaasaan ku sujuuday aniga. Lianna salaada aad tukanaysaa sujuudani ziyaaday ku tahay, ma bannaana. Hadday fii nafsika tahay dhib ma leh, laakiin waa fii gayrik, sidaa darteeda ziyaaday ku tahay salaada, batalat salaatuka. Wayasjudu, waa sujuudaya, almusalli almunfaridi ee keligii ahaa iyo walimaami liqiraa'ati nafsihi, hadduu isagu akhrisanayo qur'aankii. Way inoo iman doontaa hadduu ma'muumkii weyaan imaam ku daba tukanayay ayaa suuratu Iqra akhriyey mathalan, wasjud waqtarib, ma sujuudaya isagii? Maya, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaam baad ku daba xiranta, hawshiisa way inoo iman doontaa. Wayasjudu, waa sujuudayaa, almusalli almunfaridi ee keligii ahaa iyo walimaami liqiraa'ati nafsih. Fain sajadaa, labadoodii hadday u sujuudaan liqiraa'ati gayrihimaa, qiraa'a aan iyaga toodii ahayn hadday ku sujuudaan, batalat salaatuhumaa, salaadoodii waa buraysaa. Wayasjudu alma'muumu, ma'muumkii waa sujuudayaa, liqiraa'ati imaamihi macah, keliya imaamkiisu qur'aanka uu akhriyey keliya ku sujuudi karaa, wax kale kuma sujuudi karo. Wayasjudu, waa sujuudaya, alma'muumu, qofka ma'muumka ee imaamka ku daba xirani, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisii keliyuu ku sujuudayaa, macahu, isaga maciisa ahaatay. Falow sajada dhe, hadduu sujuudo, liqiraa'ati, qiraa'adii hadduu ku sujuudo, nafsihi, naftiisa ahayd, aw gayra imaamihi, ama imaamkiisa midaanan ahayn. Gadaasha dambe safka hore 10 saf weeyaanoo safka u dambeeyaa tahay, ninbaa gadaashaada qur'aan ku akhrisanaya, wasjud waqtarib buu yidhi, waa sujuuday. Haddaad tiraahdo qiraa'adiisii baan ku sujuudayaa, batala salaatuka. Ama ma ahe adigoo qur'aankii akhrisanayay ayaa wasjud waqtarib yidhi, iqraad akhrisatay, ina waata ugu hoosayse, hadhowa inaad tiraahdo waa sujuudayaa aniga keligay, imaamkii waa ka go'ayaa, maya, batalat salaatuka. Ee adigu imaamkaasaa ku daba xiran tahay, hadduu sujuudo sujuudu tilaawa waa sujuudaysaa, hadduunan sujuudinna ma sujuudaysid, la iman maysid. Muwaafaqat alimaam baa la rabaa meeshaa. Marka waxaa ku baxaya sujuudu tilaawa imaamkaasaad ku xiran tahay, cid kale kuma xirnid. Haddaad 10 qof oo gadaashaada joogo qur'aan akhrinayo sujuudu tilaawa soo maray ay meeshaa sujuudaan, shaqo kuma lihid. Imaamkaaga hadduu sujuudo unbaa sujuudaysaa. Wayasjudu, waa sujuudayaa, alma'muumu liqiraa'ati imaamihi macah.
Falow sajada hadduu sujuudo liqiraa'atihi nafsi, isaga qiraa'adiisii hadduu ku sujuudo, aw gayri imaamihi, ama imaamkiisii qiraa'adiisii midaanan ahayn, aw amase sajada duunahu, isaga sokaydii uu sujuudo, aw amase takhallafa canhu, kadib dhaco. Macnuhu waa maxay? Imaamkii baa sujuud aaday, adigumaba aadan aadina, waa iska taagnayd, batalat, salaaddii waa buraysaa. Wa huwa sujuudii sujuud tilaawihii qur'aanka ku dhex jirtay 14 weeyaan sajdatan, 14 sujuudood weeyaan qur'aanka kariimka ah. Waa sida saxa ah ee jamhuurtu qabaan, waa 14 sujuudood. Waa yahay. Oo maxay tahay? Minhaa waxaa ka mida ithnaani, labo oo fii suurati alxaji dhaca. Suurat alxaji keligeeda laba sujuudood bay leedahay. Qur'aanka suurad 114-ka uu ka kooban yahay, suurad laba sujuudood ay dhacaan suuraddaas keliya ka jirta. Walaysa minha, sujuudi tilaawadii ka mid ma aha sajdatu saad. Saad sujuuddeedana ka mid maaha sujuudu tilaawada. Maxaa yeelay sujuuddii nabiyullahi Daawuud weeyaan, nabiyullahi Daawuud sujuuddiisii weeyaan. Bal hiya sajdatu shukrin, waa iyadu sujuudu tilaawaha suuratu saad dhacdaa ama ka mid ma aha 14-ka iyadu, laakiin ikhtiyaar baa ku soo arooray, ikhtiyaar ayaa ku soo arooray. Khaarij asalaa waa lagu sujuudi karaa, maxaa yeelay bacd asalaf bay ka sugnaatay. Marka madhabkuna waa qabaa oo wixii salafka ka sugnaaday bacd asaxaaba qaarkood ay la yimaadeen lama dhihi karo waa bidca. Khaarij asalaad bayna ku sujuudeen, meeshii baa lagu ilaaliyey. Fi salaad miya? Maya. Haddii salaadda gudaheeda lala yimaado, shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan batalat isalaa, maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihin laa ba's, waa makruh laakin laa ba's. Bal hiya sajdatu shukrin weeyaan, tufcalu waa la sameeyaa, khaarij asalaati baa la sameeyaa. Wayabtulu waa buraysaa ama waa buraya tacamudaha, iyada oo ulakac loo sameeyo asalaata salaadii. Tacamudaha ulakac haddii loola yimaado asalaata tabtulu weeyaan, way buraysaa. Sujuuddii saad ku jirtay baan la imanayaa salaad anoo ku jira, Allahu akbar, maya, salaadaadii baa ku buraysa. Waidaa sajada fi salaati, hadday salaaddii uu qofku ku sujuudo muxuu samaynayaa? Habkii uu u sujuudi lahaa baa lagu barayaa. Wasjud waqtarib baa tiri salaadii. Waidaa sajada hadduu sujuudaya fi salaati, salaadii gudaheedii, kabbara waa u takbiirsanayaa lisujuudi, Allahu akbar. Hadhow markuu soo kor noqonayo sujuuddii, Allahu akbar. Wixii aad akrin lahayd laguma sheegin, leanna waa iska sunno weeyaan. Sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi fatabaaraka axsan. Allahuma aktub lii biha cindaka ajra wadac canii biha wisra warfac lii biha darajat wataqabalha minii kama taqabalta cabdaka Daawud. Way soo aroortay adkaartii soo aroortay, hadduu akhriyana alxamdu lilah, wax dhib le maaha. Waaya, kabara waa u takbiirsanayaa lisujuudi, Allahu akbar, sujuudii iyo warafci kasoo kor noqoshadii nadban sida sunnada ah. Wayajibu waxa waajib noqonaya an yantasiba inuu istaago qaa'iman. Oo macnihii maxay tahay? Ma dhahayo khalaas weeyaan. Mathalan aayatu sajda iyadaa u dambeysay, wasjud waqtarib, wax ka dambeeya miyaa jira? May. Ma ka dhigi karaa khalaas qiraa'adaydii meeshii ugu dambeysay? Maya. Haddaadba sujuudu shukri rabtid, laba ikhtiyaar adigaa leh. Qowlka Cabdullahi bni Mascuud baa sida ahaa saxiixa ahaa, Musanif ibn Abi Shayba iyo keyrkiisu ku sugan yahay. Laba ikhtiyaar adigaa leh: inaad sujuudu shukri la sujuudu tilaawa la timaado oo aad hadhowna qiraa'o ka dambaysiiso, iyo ma ahee inaad tidhahdo halkanay iiga dhan tahay oo markaa rukuuc u dhacdo. Iska hubi marka, hadday qiraa'adii u dambaysay, imaamkiina Allahu akbar yidhi, ma sujuuday mise waa rukuucay? Iska hubi. Sujuudu tilaawadii ma la yimid mise rukuuc buu u dhacay? Iska fiiri markaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waidaa sajada fi salaati kabara lisujuudi walrafci nadban, wayajibu waxa waajiba an yantasiba inuu istaago qaa'iman. Oo wayanduba waxaa markaa nadbi noqonaya oo sunno ah Hadduu soo wada istaago, an yaqra'a inuu akhriyo shay-an, shay inuu akhriyo. Wasjud waqtarib baan iri, maxaa ka dambeeya? Wax kale ma leh, suurad kale iska akhri. Ina anzalnaahu fi laylati alqadri wama adraaka ma laylatu alqadri akhri, qul huwa allahu axad akhri, waxa doontaba akhri, ina acdaynaaka alkawthara akhri, wax yar un iska akhri adigu. An yaqra'a shay-an ma baa lagu yidhi, adigu laguma xadidin. Uma dabadeedna yarkacu, waa soo rukuucaya. Waidaa markaa intaasay kaaga dhan tahay weeyaan, intaasay markaa kaaga dhan tahay. Wa fi gayri salaati wain akhara asujuuda wa qasara alfasla. Wain akhara hadduu dib dhigo asujuuda oo waqasara uu gaabto alfasla intaa u dhaxaysa, sajada waa sujuudaya. Oo macnuhu waa maxay? Wasjud waqtarib, cabaar buu aamusnaa, Allahu akbar buu yidhi, sujuuddu aaday, dhib ma laha. Wailaa laakiin hadduu dheeraado ama qiraa'o kale galo, lam yaqdi, ma soo gudayo oo gadaal kala iman maayo. Leanna waad aragteeno aayadda markay dhammaato calaamad baa ku taalla, halkaasaa la rabaa inay sujuuddaadu noqoto. Laakiin waa iska sii watay. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, ilaa aakhirkeedii waa sii wadatay. Suuraddii baad dhamaysay, sujuuddii haddaan la imanaya, tilaawadii ma ansaxayso. Waaya walow karara anahu fi majlisin aw rakcatin walam yasjud lilأulى kafathu sajdatun. Walow karara aaya, hadduu qofku hal aayad soo celceliyo, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, ama suuraddii uu soo celceliyo fii majlisin aw rakcatin, ama rakcadaasi uu soo celceliyo, su'aal baa ka imanaysa oo ah: horta hal aayad tikraar ma ka dhigi karaa maantoo dhan? Wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, anuu faatixadii intaan soo dhameeyey, suuratu Iqra' dhameeyey, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, ma ku celcelin karaa? Ama hal aayad ma ku celcelin karaa? Haa, waa bannaan tahay, waa Qur'aan. Adigoo ku tadabburaya haddaad ku celcelisid, laa ba's, wax dhibay leedahay ma leh. Marka walow karara dheh, hadduu ku celceliyo aaya, oo salafku waa ka sugnaatay ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin iyo qudaama alculamaa inay aayad keliya ku soo celceliyeen salaadooda, waa sugnaatay. Walow karara hadduu soo celceliyo aayatan fii majlisin, meel uu fadhiyey, Qur'aan buu akhrisanayay, aayaddaasaa uu macno ka dareemay, waa ku celceliyey, ku celceliyey, tadabbur iyo istimaac iyo khushuuc iyo waxay ahaataba. Aw amase rakcatin gudaheeduu ku celceliyey, walam yasjud liluulaa, tii ugu horraysayna muunan sujuudin, kafathu waxaa kaga filan sajdatan keliya, hal mar inuu sujuudo. Qiraa'ada uu ku celcelinayo oo dhan mar walba ma sujuudaye, hal mar baa kaga filan. Wayundabu waa la sunneeyaa liman qara'a qofka akhriyey fii salaatin iyo wagayriha aayata raxmatin. Halkaa marka sujuudu tilaawihii baynu kaga soo gudubnay. Halkan waxaa lagu tilmaamayaa qisadii xadiidkii Xudayfa bna Alyamaan ee fi saxiixi ahaa, oo wax maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu salaatuleyl la tukaday, suuratu Baqaruu bilaabay, waa dhameeyey Aali Cimraan, waa dhameeyey huma Annisaa. Wuxuu odhanayey: ma soo marin maa mara aayata raxmatin ilaa waqafa cindaha wasa'al, walaa mara aayata cadaabin ilaa waqafa cindaha watacawad. Aayad naxariisa ma soo marin ilaa halkaasu intuu xoogaa istaago Ilaahay weydiisanayay. Aayad cadaabna ma soo marin ilaa intuu yaro istaago yuu Ilaahay ka magangeliyo weydiisanayay. Tii baa marka lagu tilmaamaya. Wayundabu waa la sunneeyaa liman qara'a qofka akhriya fii salaatin wa gayriha aayatan ku akhriya raxmatin, ayad naxariista Ilaahay ka warramaysa, an yas'ala Allaha tacaala araxma, inuu Ilaahay naxariista weydiisto, waa fii maxalliha. Aw amase aayata cadaabin buu soo maray, an yatacawada inuu Ilaahay ka magangeliyo weydiisto minhu cadaabka isaga ah. Maxaa yeele nebigaa sameeyey, waa samaynayna annaguna. Laakiin culamada qaar baa ku khasisa salaatu leylka maadaamay ahayd. Waliman tajadadat, halkaas waxaynu kaga soo baxnay sujuudu tilaawa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa sujuudu ashukr. Waxa la yiraahdo salaatu shukri ma jirte, sujuudu shukri baa jira, oo Cali bn Abi Taalib markuu Yemen nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaarta oga soo diray inay qolooyinkii Hamdaan islaameen iyo wixii la mida, Waatuu sujuuday. Imaam Albayhaqi baa warinaya fi Sunan Alkubraa, sanadkiisuna waa saxiix buu leeyahay calaa sharti Albukhaari. Waaya, meeshaa marka waxaa laga qaatay sujuud shukri, in Ilaahay loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, loo shukriga loona shukriyo. Waayahay, hadday sidaa tahay marka, hadday sidaa tahay, maxay culimmadu ka qaateen? Waxay yidhaahdeen: waliman qof allaaliya qofkii tajaddadat ay u soo cusboonaato, ina nicmadu mar keliya ma ahe, marba mid baa kuu imanaysa, marba noloshaada waxbaa kula soo gudboonaanaya farxad ah. Waliman qof allaaliya qofkii tajaddadat ay u soo cusboonaato lahu isago nicmatun, ama waliman qofkii nicmatun nicmo Ilaahay tajadadad ay u soo cusboonaato lahu isaga. Ilmaa laguu dhalay, alxamdu lilah, sujuudu shukri baad la dhacday. Haddana islaantii baa uur yeelatay, sujuud kalaad la dhacday. Tajadud weeyaan, walow qofkii dumarka ahaa keligeedba ha ahaata, maray dhashay iyo maray uur leedahayba. Waliman qof tajadadat ay u soo cusboonaato lahu isagii nicmatun nicmo daahiratun muuqata, aw amase ma ahee mararka qaarkood nicmo kalaa jirta oo maxay tahay? Indafacat canhu, waxaa isaga laga celiyey niqmatun cadaab iyo dhibaato daahiratun muuqata, masaa'ib iyo balaayo kugu soo socday oo sidaad gaariga u wadatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudrati alwaaxid alaxad gaari weyn hortaada ka soo baxay, waana kugu beegnaa. Ilaahay unbaa xilligaad isku dhacayseen dhinac kale kaa aadiyey. Sow cadaab ma ahayn? Hadduu kugu dhici lahaa soomaadan burburteen? Haa, sujuud baad u dhacday, shukri lilah caza wajal. Aw amase indafacat waa laga duway dheh oo laga celiyey canhu xaggiisa niqmatun dhaahiratun, cadaab iyo dhibaato iyo mashaakil iyo masaa'ib ku soo socday baa laga celiyey qofka isaga ah. Wa minhu waxaa ka mid a ru'yatu, sidoo kale waxay noqon kartaa waxaan nicmona ahayn, cadaab iyo dhibaatona ahayn, laakiin inaad mujarad aragti wax oo waa maxay waxaa isaga ah. Wa minhu waxaa ka mid a ru'yatu mubtala, waxaad aragtay qof ibtilaysan, qof waxaad aragtay korkiisii wada googo'ay oo sakaraad ah. Amase waxaad aragtay ru'yatu mubtala, mid lagu ibtileeyey bimacsiyatin aw amase maradin, khamrigii buu cabbayaa, daraaggii buu qaadanayaa, balaayoo dhan, saaxiibadna ahaa jirteen, waa istaqaanaan. Maxaa isaga sidaa ka dhigay, adna sidan kaa dhigay? Waa nicma min Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. An yasjuda qofkaasoo kale waxaa u bannaan inuu sujuudo shukran lilahi tacaala, Ilaahay shukri uu u shukrinayo inuu sujuudo. Wa yukfiiha, shukriga nicmada, shukriga nicmada ah ama shukriga naqmada ah ee ku dhaafay iyo shukriga maradka ah iyo wixii la mida kulli waad qarinaysaa. Wa yukfiiha ila lilfaasiqi, laakiin shukriga qofka faasiqa ah intaad aragtay aad Ilaahay u mahad celinaysay, aad sujuudayso, isagu la qarin maayo, la qarin maayo. Qofkaa gaal buu noqday, waa ridoobay, adiguna mu'min muwaxidaa tahay, asalkuna saaxiibaad ahaydeen ama waa istaqaaneen, isagoo ku arkayo sujuud u dhac, alxamdu lilah dhe, gacmaha kor u taago, Ilaahay bari, Ilaahuw iimaanka igu sug. Taasi waa la muujinaya. Fa yudhiruhaa, waa muujinayaa. Maxaa sababtu maxay tahay kan keligii loo muujinayo? Liyartadaca, inuu dib u laabto. War ma aniga macaasida igu dhacday buu alxamdu lilah leeyahay? Alla Ilaahay, hoog iyo ba'ba ii sugnaaday. Liyartadaca waa inuu isqabto weeyaan. In lam yakhaf, laakiin mar baa jirta macnuhu maxay tahay? Haddii aad baqanayso dararan, dhib hortaaduu taagan yahay, hubna waa sitaa, haddaad tiraahdo qofkani waa waxaa lagu yidhi dadku meesha u istaagaa oo ugu yaraan 100 buu dilay, waadna istaqaaneen, alxamdu lilah, sujuud baan la dhacayaa shukri ah, haddaad tiraahdo 101 buu kaaga dhigayaa. Caqli yeelo oo bannaankaaga markaa tagtay Ilaahay u mahad celi. Wa hiya ka sajdati tilaawati, xagga axkaamtii sujuudu shukrigu ka sajdati tilaawati oo kale weeyaan. Khaarija asalaati, iyaduna waxay dhacdaa maxalkeedu salaada gudaheeda ma dhacdo, khaarij asalaat bes bay dhacdaa. Wayabtulu waxaa baatil noqonaya ficluhaa, iyada oo la sameeyo asalaata ayaa baatil ku noqonaya. Ama watabtulu salaatu, salaadii baa buraysa bificlihaa sujuudu haddii lala yimaado shukrigii. Watabtulu salaatu, salaadii waa buraysaa bificlihaa, ay bificli sujuudi ashukri, Sujuud shukrigu haddii lala yimaado, khalaas, salaaddii waa buraysaa. Maxaa yeelay waa sujuud ziyaada ah. Adoo salaaddii ku jira ayaad maqashay islaantii inay dhashay, way dhashay, sujuud baan la dhacayaa, batalat salaatuka, salaadaadii waa buraysaa. Dhammayso, kabacdina la imaw sujuudu shukriga. Walow khashaca fataqaraba lilahi bisajdatin mufradatin bilaa sababin xarum. Meeshan walow khadaca, qofka haddii khuduuc uu la yimaado, khushuuc la yimaado, oo fataqaraba lilahi, ilaahay oo la dhowaado, bisajdatin bilaa sababin weeyaan, sujuud buu la dhacay sabab aan lahayn, mufradatin keligeed ah, bilaa sababinna ah, waaba lagu sii adkeeye, xaruma, xaaraan bay noqonaysaa. Oo macnuhu waa maxay? Qof baa waxaad arkaysaa dadka shanta salaadood mid ka miduu tukanaya, waan ku aragnaa masaajidada. Markuu tukado adkaartii buu la imanaya, sujuud buu la dhacaya. Maxaa dhacay? Ilaahay baan ugu mahad celinaya ikarsiiyey salaadan. Maya, sujuuddaa ma ansaxayso, baatil weeyaan, xaaraam wey. Taa waxaa la mida in badanna aad aragtaan kubadda kuwa cayaaraya sujuudda ay sujuudaan, munkar wey, xaaraamna weeyaan. Waxyaabo badan oo munkarna way samaynayaan. Kow, sujuudda qofka markuu sujuudayo waa ficli salaad oo kale, oo cala almadhab ashaafici waxay qabaan in cawradu asturanta, waynoo iman doontaa. Satrulcawra miyaa qofkani leeyahay? Maya, lowyadiisii iyo wuxuu dhanba waa qaawan yihiin. Labo, qofka inuu daahir yahay oo weyse qabo, waxaa laga yaabaa inuusan weyse qabin. Saddex, qiblada inuu u jeestaa laga rabaa, siday u ordayaan bay meeshay doonaan isaga jeestaan. Afar, nicmo in loo sujuudaa laysku ogaa, baalkan xun ee la cayrinayo ee laadka lala dhacayo nicmo maaha, sidaa darteeda ma banaana, xaaraam wey. Walow khadaca fataqaraba lilah, hadduu khuduuc iyo khushuuc iyo tamaskun iyo tadallul inta uu ku dhaco, fataqaraba lilahi, ilaahay ula dhowaado, bisajdatin sujuud mufradatin keligeed ah, bilaa sababin, wax sabab ay xiriir la leedahayna aan jirin, nicmo ma aha, naqme iyo cadaab ku soo socday ma aha, qof mubtalo ahoo cudur dilooday oo uu arkay oo ilaahay u mahad celinaya ma aha, macsiye iyo qof ku jiray oo ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka magangeliyo weydiisanaya ma aha. Sabab ay leedahay male, bilaa sabab weeyaan, xaruma, xaaraam weeyaan. Wa xukmu sujuudi tilaawati, xukumka sujuudu tilaawuhu xukmu salaati nafli oo kale weeyaan, fi lqiblati xaggeeda iyo watahaarati iyo wasataarati, xagga qibladii iyo tahaaradii iyo sitradii, asturkii cawradii la asturayey, intuba salaada waxay kala mid tahay, waa isku mid weeyaan, salaadii sida naflka oo kale weeyaan. Oo waa loo shardinaya qibladii inuu u jeesto oo tahaaro qabo oo asturan yahay intii salaadii ahayd uu ka asturan yahay, intaba waa loo shardinaya. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.
Jazaak Allah khairan, sheekh.
Fiikum albaraka.
Wax su-aalo ma jira marka, insha Allah saas intaas ku joojina maanta.
Waaya, waa inoo darsigeena dambe marka, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu.